بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin dhowro meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa inuu camalkeenna inooga yeelo camal maqbuul ah, inuu jalsadeenna ama kulankeennan caawa uu ka yeelo kulan laga faa'iido, kulan wax ka ool ah, kulan midkii caawa layfkan goobjoogga ahaa marka uu ka baxo uu yidhaahdo alxamdu lilah, faa'iido fara badan ayaan kala kulmay. Kulan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynayno ducada iyo kilibkan kelimada kooban oo kusoo guurinayno mid ummad badan ay ka faa'iidaan. Midna waa idin sheegaya, ducooyinkan hadda mar dhexdaa dad fara badan baa isoo wacay. Intana soo wacday waxay: "Walaalo, wallaahi kurbaa haysay, duca yaroon xifdiyey baan caado ka dhigtay oo ku ducaysay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj buu ii furay, Ilaahay subxana wa tacaala meel aan ka baahnaa buu iga buuxiyey." Waa kelimo kooban. Anigu maxay igu tahay marka inaan u gudbiyo walaalka si uu walwalkaas iyo walbahaarkaas iyo kurbada haysa oga baxdo. Marka aniguna inaan ka bakayla ma inta yarto aan ducada hayo, adinkuna ha ka bakaylna inaa ummadda kala wadaagtaan. Adiguna yaqiin ku qab, yaqiin. Aayadda cajiib waxaa Qur-aanka Ilahi tabaaraka wa tacala uu ku leeyay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib." Xataa aayadda macnaheeda fiiri: "Fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Ilah wuxuu leey u dhowah addoonka markuu i baryo. Nabi Allow, haddii addoommada ay kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay. Ilahay baa kuu dhow. Ilahi wuxuu leeyahy addoonkaan i baryayo waanu u dhowahayo in waxaan aan tusinaya Rabbi subxana wa tacala uu kaa dheereen. Waayo saxaabada nebigu waxay dheheen: "Nebi Allow, Ilahay markaan baryayno, Ilahay ma Ilah ba naga fogaa?" bay dheh. Ilahay ma Ilaah naga fogo, naga dheer baa, mise waa Ilahay noo dhowo, hoos baa hadalnaa? Ilaah ama codkaada kor u qaad ama hoos u dhig, waa isku waa siyaan bay u siman tahay. Laakiin sida aadaabta ku jirto waxaa weeyaan inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala midka dhagool lama hadli maysid, nabig wuxuu dhagool la hadli maysid, mid dhaga xirane si tartiiba u ducayso. Marka waxaan ka wadaa ducooyinka lagu ducaysto aadaab bay leeyihiin naftirkooda, aadaab bay leeyihin. Markaad ducaysanaysid aadaab bay leedahay. Dhowr jeerna waa sheeg, caawan idin kuu celinayaa. Haddaa rabtid inuu walwalka iyo walbahaarka iyo kurbada kuhayso ood ka seexan laadahay, aabba Soomaaliyeed baa igu yidhi, wallahi ducadan waan u sheegay, waliba si af Soomaaliyan ugu qoray. Wuxuu igu yidhi: "Niyahow, habeenkii kolley dhibaata haysatay, habeenkii anoo xitaa markaas seexdo oon isgagadiyo, xaajiyadii baa ila jiftuu," yidhi, "carruurtii baa ii joogo ee gurigay waa buuxaa, haddana markaan isgagadiyo wixii aan kolley waxaa ka maqan waxaa igu soo dhaco," yidhi, "wixii igu taagnaa, markaas hurdada iga zuushaa. Ee ma jirtaa waxa intaan akhriyo aan ku qabobi karaayo?" Xaqiiqatan ducadan ayaan maaragtay u sheegay. Kolleyna waxaa laga yaabaa hadda uu life yahay, dadka ka faa'iiduna ka mid yahay. Si gaarana ugu sheegay. Waxay ahayd waa maalinka shalay ahayd. Wallahi islamaantu isoo wacay, ulaha: "Walaalow, Ilahay khayra ku siiyo." Wallahi buu yidhi, markaan weysaystay oo aan dhabanka maaragtay sariirta saaray oon seexday, walwalkii ducadaas oon ku yaqiinsuu yidhi, Ilah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, xalay si fiican baan u seexday. Hada anigu ma ahi, ducadii way nabigaa sheegay. Nabigana wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga iskama hadlo, bal wax walbuu ku hadlayo wuxuu ahaa waxyi Ilaahi subxaanahu wa tacaala min asamaa, samadaa laga nabiga caleyhi salaatu wasalaam looga waxyoonayay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dacwaadka aad Ilaahay baryaysaan iyo ducooyinka, Ilaah baa kuleh: "Innii qariib," waan kuu dhowahay, "ujiibu," waa ka ajiibaa, "dacwata addaaci," midka i yeeranayo. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy midka i baryayo ee igu soo cararayo waan ka ajiibaya ducada iyo dacwada iga rabo. Allahu akbar. Ibni aadamka markaa barid waa dhibaato, laakiin markaa Ilaahay baridid, Ilahay wuu kugu farxayaa. Fakadalika aadaabta ducadan ku hormaraya caawa waa idin xasuusinaya. Dhowr jeer baa idin sheegay, waa idin xasuusinayaa. Ma rabtaa inaad ducaysata? Haa. Ducooyinka marar waxaa jira si gaara loo aqbalo. Markaad masaajid joogtid ama aad maqashid bayna aadaanka hore iyo iqaamada inta udhexayso, ducada waa la ajiibaa. Si gaara u ducayso aadaanka iyo iqaamada. Tusaale ahaan gabdhaha waxaa laga dhahaan: "Aniga masaajid ma joogi, aadaanka inaan maqlayn baa laga." Nacam, taleefonkaaga ama kombyuutarkaaga ama guri wax ku yaallo markuu addimo, aqinka inta udhexayso waa 5 daqiiq ama 10 daqiiq. Intaas soo weysayso.
Salligaaga imow, laba ragca tuko oo aadan kugu jirin wax adduunye aadan kaga fakerayn. Soo fadhi salligaada. Kow, qiblada qaabil. Adaabta ducada wax ka mid qofka inuu soo qaabilo qiblada, qiblada soo qaabil kow. Thaaniyan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaan. Anigu ma aqaana af Carabi, Ilahay af Soomaali buu ku ammaani kartaa, af Talyaani baad ku ammaani kartaa, luuqad walbaad ku ammaanaysaa, laakiin si kasii wanaagsan baa kuu sheegi. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaad ku ammaantaa Suurat Alfaatixa. War soo Faatixa ma taqaanaan? Nacam, waa naqaanaa. Suurat Alfaatixa waa ammaan wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baad u mahadis. Caalamkan oo dhan rabbigii abuuray ee iska lahaa baad ti Ilah waa mahadsan tahay. Alraxmaan Alraxiim waa asmaa ullahi tabaaraka wa tacala, waa magacyada Ilahi tabaaraka wa tacala ad ku ammaantay. Maaliki yowm iddiin, qiyaamihii baad maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee iska lahaa ee maalinta qiyaamaha ay u sugnaatay ayaad ammaantay. Marka intaas soo martid, weliba addoonka markuu soo gaaro iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, Ilah baa hadlayo: haada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Tani waa aniga addoonkayga wax inoo dhexeeyo, addoonkayga wuxuu weydiisaana siinayaa. Markaasa waxaan idhahnaa maalin walbo: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow waddada toosnayd igu hanuuni. Maalin walba waa ducaysanaa, laakiin isma ogin. Maalin walba qofku wuu ducaysanayaa, ihdina siraata almustaqiim buu leeyahay. Marka waxaan ka wadaa qofka Ilahay tabaaraka wa tacaala ku ammaan Suurat Alfaatixa, wuu ku maqlayaa wuuna ku ajiibaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Midda kale, marka Ilaahay ammaantid, fadlan ha iloobin, maskaxdiisa ka bixin inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallisid. Ilahay baa ammaanta kow. Thaaniyan, lambar labo, ku salli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayt. Waa duco way badan yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi haddaad tiraahid wasaxbihi wasalam, way kaa koobtaa, way kaa gudaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali, oo Ibraahimiyada ku dartid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adigu si yaro kooban oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu salli. Halkaana qodobka labaad waay. Midka saddexaad, yaqiin ku qab Ilaaha aad baryaysid inuu kaa ajiibayo. Yaqiin waxaad ku qabtaa Ilaah tabaaraka wa tacaala aad baryaysid inuu kaa ajiibi doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay tabaaraka wa tacaala aad baryaysid inuu kaa ajiibayo ku kalsoonow. Ducadu in laga hadda laga ajiibo oo hadda kaash lagu siiyo, in lagu kaydiyo iyo in balaayo kugu socota lagaaga celiyo, saddexdaa midkood wey. In hadda laga ajiibo kaash lagu tiriyo, in qiyaamaha maarata lagu kaydiyo, in balaayo kugu socota lagaaga xijaabo. Intaasoo dhan bay ducooyinka isku soo wadagelayaan. Haddana marka insha Allahu tacaala aan ducada qisadeed idin galo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo galay maalin maalmaha ka mid ah masaajid. Masaajidka markuu soo galay, fa idaa huwa birajulin min alansaari. Masaajidka markuu nabiga saa usoo dhex galay, misena nin reer Ansaaraha masaajidku dhex jiro oo la yidhahdo Abu Umaama ama Abi Umaama, labada dhigi kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal cajiiba weydiiyey: maa lak ya Abaa Umaama ama Abu Umaama? Abu Umaama, maxaa kugu dhacay? Masaajidka maanta waxaad fadhidaa, masaajidka maanta waxaad fadhidaa waqti aan ahayn waqtigii salaada oo la fadhin jirin, maxaa kugu dhacay? Saxaabigii baa hadlayo, wuxuu yidhi: Nebi Allow, duyuun iyo walwal iyo walbahaar iyo kurbo intii baa isu kay tagtay. Fafiruu ila Allah, Ilah baa wuxuu yidhi Ilah xaggiisa loo cararo, masaajidkan kusoo cararo. Kow, waa nabigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu usoo galay saxaabi masaajidka dhex joogo, walwalsan, kurbaysan, kurba iyo walwal iskaga daba tegay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaa ku helay oo maxaa masaajidka saacaddan ku dhigay? Waqtiga salaada meehe. Markaasuu: Nebi Allow, saacaddan oo waqtiga salaadan ahay waxaa masaajidka soo geliyey humuum iyo walwal iyo walbahaar iyo duyuun weliba isdul fuushuu yidhi. Taraakamat calaya, iskay dul fuusha. Nabigana wuxuu ahaa raxiim, wuxuu ahaa ra'uuf, uu u damqaday. Wuxuu rabaa ninka kan walwalsan ee walbahaarsan wax ka fujiyo inuu u sheego. Makuu baraawu yidhi kelimaad haddaad dhahdid, haddaad ku ducaysid, uu Ilaahay kaa qaadaayo walwalkaagii, walbahaarkaagii, daymihii iyo inta ku hayso dhan. Markaasuu: nacam, Nebi Allo, ii sheeg. Waa uu sugi leeyahay. Waxaa laga yaabaa intiina badan qayba idin ka mid inay maqleen qayb, laakiin ducadaas waan aqaanay, laakiin ma akhriyo. Laakiin maanta waxay kuu tahay fadakir ama wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin, xasuusin bay kuu tahay weelee.
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabi wuxuu ku yidhi, waxaad tidhahdaa, weliba intaana ducada gelin, dhowr arrin baan ku leeyahay. Iyaaka, waxaan kaaga digayaa inaad quusatid. Ha quusan, weliga ha quusan. Raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka quusto gaalada. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa ka quusto oo maarata ka niyad jabo qof aanan xagga rajo ka qabin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa isagii ahaa ama lahaa tabaaraka wa tacaala: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Ee qofka marka weliba xaaladdu ku cakiran tahay ee uu ilxaaxa la yimaado uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku calaacalo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu dhimriyaa, wuuna u naxariistaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala, waxaad garanaysaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Bader markii uu istaagay oo Ilaahay baryey, Ilaahay subxana wa tacala uu ku calaacalay oo xataa imaradu ka dhacday, uu is iloobay, uu lahaa intaan maanta haddii la laayo in dambe adduunka ugu caabudaysa ma lahan. Waxaa li nabigu u is iloobay, xataa dharkii uu watayba maradii dhan baa ka dhacday. Marka Ilahay xataa mararka aad baryaysa, qof muslim ah oo aad qaali u ah wuxuu ugu yidhi, wallahi aad kalimad, wuxuu yidhi: markaan Ilaahay baryayo waan aqaanaa buu yidhi. Waa hadalka Umuna Caisha tiriba. Markaan Ilaahay baryayo waan aqaanaa inuu ducadaas laga aqbalay in kale. Maxaa ku taqaanaa? Aniga dhan baa isbedelo, jaraac igu jabto, ilin baa iga timaado, qalbigii baa isbedelo, aniga dhan baa nooc kala noqdo. Nacam, waa saas wey. Qofka markuu Ilaahay baryaayo oo ducadii ku celceliyo oo ilxaaxa uu ku jiro oo Ilaahay isku bihinbihinayo, wax badan buu helaa. Tusaalaan ku siinaya: hooyadu ilmaha yar ba waxay rabtaa, waa hooyo wey. Tusaale gooban oo aad u fahmaysaan wey. Hooyadu ilmaheeda waxay tiri, wuxuu yidhi: "Hooyo, isii waxaan." Ma rabto inay hadda siiso. Ilmihii waa u ooyey oo u aamustay, waa uu ooyey, way u aamustay, waa uu ooyey. Markay aragtay ilmaheedii inuu ku dul ooyayo, kusoo laalaabanayo, ka dhaqaaqaynin oo wax walba ku sameynayo, waa hooyo, iska daa cid kale. Hooyadu markii way damqaysaa, waxaysay siinaysaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, ka waran Ilaahay ku khalqay ee ku abuuray ee ku samaystay, markaa salaadii duhur markaad tukatid aad gacmaha u horsa ee tiraa: "Yaa Rab, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahu gacmaan ku horsaday, Ilaahu maanta waa kugu calacalaya." Waa duhurkii waay, xagga dhigo. Salaaddii casar baa haddana tukatay, salligaad fadhiya: "Yaa Rabbi, Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahayow, wixii aan maanta kuweydiisay haddana kuweydiisanaya, war ii dhig xagga." Waa casarkii. Haddana waxaa ku xisoo xiga maaragtay maqribkii, gacmihii baa horsay: "Yaa Rab, yaa Rab," Ilaahay baad ku calaacashay. Cishihii baa la gaaray: "Yaa Rab, yaa Rab." Intaa kumaada ekaana habeenkii sakdi dhexaa soo kacday. Ilahay baan kugu dhaariyay, walaashay iyo walaalkay iyo cidda i daawanaysoy, ma Rabbi subxaanahu wa tacala wax ka weynaysaa marka? Xaasha wakalla. Ducadaada waa la qaaday, laakiin yaqiin ku qab, ducadan way dhaqaaqdaye, meesha u socota adigu ha ka hor istaagin. In balaayo kugu socotay lagaga xijaabay u niyeyso, in balaayo ama laguu keydiye maanta maalina kaga baahi badan tahay. Tusaale kalaan ku siinaya, dhowr jeerna waa sheegay. Adiga qof baa kuu yimid maanta, wuxuu ku yidhi: "Waxay sii, jeebka wax iga sii." Saan baa tiri, warna waxaa tiri: "Lacagtaan hayo iguma maarata ima filne, ma iga xoogaa ka lexleexatay." Wuu kaa tegey, wuxuu kugu soo laabtay, waa isla qofkii, isla saacado kadib kugu soo wareegtay: "War hebel, waxay sii," buu ku yidhi. Waad ka dhagoolaysay, waa iska seexatay. Dariskaagii buu ahaa kugu soo qaracay, qaw qaw qaw, albaabkii baad habeennimo soo waxda, war yaa ku soo wacayo ama yaa ku soo qaracay gurigii? Markaad guriga albaabka furtay, misana hebel baa taagan oo kule: "Nio, maanta wax baan ku weydiistay, haddana wax baan ku weydiisanaya, intii aan ku weydiistay isii." Qofka damiirka leh, qofka damqashada leh, intuu isgarto ayuu waxaya gacanta u gelinaya. Adiga marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Ilaahay salaadii subax baad bariday, markale aad tukatay, duhur, casar, maqrib, cisho inta baad tukatay, haddana ummaddii oo dhan markay jijiifatay oy seexatay ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana u yimaad samaau dunya, ayaad gacmaha u horsatay. Waxaad tiri: "Yaa Rabbi, Ilaahu, dadku waa seexdeen, dadku seexdeen, anigu waa kaa seexan waay. Ilaahu, ummaddu way kala seexatay, waa la quurinayaa, laakiin anigu waa quurin waay. Walwal baa hayo, deyn baa igu taagan, kurbaa i hayso. Ilaahu, waxaasoo dhan baa isu ka yimid. Ilaahu, ilaah kale ma lihi ilaa anta, adigun baan ku leeyahay. Ilahu, adaan ku calaacalaya, adaan ku baryaya." Marka intaasoo dhan itiraahid, waxaan hubaa oo shaki uusan ku jirin oo yaqiin aan ku qaba, wallahi yaqiin cala Allaahi aan ku qabaa, haddaa waddadaa martid in Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku dayacayn, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan kaa ku hoojinayn, Ilaahay tabaaraka wa tacala uu dib wax u dhiganayn. Bal waxaad garanaysaa qisa had kor kaga shekaa jirto. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa kaana kaliimullah. Ducadu waa socotaa. Kaana kaliimullah, Ilahay wuu la hadli jiray. Nabi Muuse ayaa waxa uu sameeyey, Haweeney baa u timid, waxay ku tiri: "Yaa Muusa, Ilaaha ii bari." Oo maxaa Ilahay kaaga baryaa? Waxay tiri: "Ilahay waxaad ii weydiisaa inuu Ilaahay owlaad isiiyo." Nebi Muuse si toosu Ilahay ula hadli jiray. Ilahay buu u dhaqaaqa xaggiisii: "Yaa Rab, haweeneyda tan ilmo doon wey, Ilaahow gabadhan ilmo sii." Ilaahay wuu la hadla Nabi Muuse: "Yaa Muusa, gabadha tan xaggayga waxay ka qoran tahay madhalays, caqiim hiyo caqiima. Gabadhan liiskay waxay ku jirtaa dadka aan dhalin ee ku tashaa," la yidhi. Nabi Muuse wuu qancay, wuu iska qancay, leanna gabadhan liiska waxay ku jirta dadka aan dhalin, dadka madhaliiska. Wuu soo laabtay. Maalinka dambe gabadha u timid, markaas: "Yaa Muusa ama yaa Nabiy Allahi, adiga kaliimullahi, Ilahay baa la hadashaa, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay owlaad isiiyo." Nebi Muuse wax buu ogyahay, wuxuu rabaa gabadha tan inuu qalbigeeda qaboojiyo. Wuxuu ku yidhi: "Walaashay, soo dhowow. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuu weydiiyey, waana kugu calacalay, laakiin," buu yidhi, "waxaan ka xumahay, Ilaahay wuxuu kugu daray ood ka mid noqotay kuwa aana waxbana dhalin ee ku qanac. Ayaduna xikmad rabbaaniya wey." Gabadhii ma yeelin, mayay tiri. Waxaa la hadlaya waa nebi, waxaa la hadlayo waa nebi wey. Waxay tiri: "Maya, weli ma qancin," bay tiri. Tolow maxay rabtaa? Ma seexanin, habeenkii bay taagan tahay, xataa maarata lugaheedii gumadaheedi dildilaaceen, maalinka o dhan bay taagan tahay, kurbaa hayso. Markay tukatay Rabbi u sujuuddo, Ilaahay weydiistaa, waa ka quusan weysa Ilaahayga abuuray. Laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilah waa isagi lahaa, Ilah kamuusa quusan, laakiin liiska waxay ku jirtaa dadka aan dhalin. Maxaa dhacay, walaalayaalo? Waxaa dhacday muddo kadib, bacda siniin, haweenaydii oo socoto oo ilmo sidato, dhabar ku sidato, ayaa waxay iska hor imaadeen Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse waxay ku noqotay dahsha iyo layaab, gabadhii shalay ee ku jirta liiskii madhalayska ahaa ee maanta ilmo sidato. Markaasay ku tiri: "Miyaad i garanaysa?" Markaasuu ku yidhi: "Miyaadan ahayn gabadhii noocaas oo noocaas ahayd?" "Nacam," bay tiri. "Oo ilmahan yaa ku dhalay?" "Anaa dhalay," tiri. Waxaa laga haddan adinka qaab karin inaad yaaban tihiin, kayfa waqaca, see ku dhacay qisadan? Nebi Muuse calayhi salatu slam arrintii waa u qaadan waayo. Halkiibuu ka dhaqaaqay, weysadiisuu galay, Ilahay buu gacmo u horsaday. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rab, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Waxaad ii sheegtay haweeneyda tan inay ku jirto liiskii madhalayska, maantana waxaan arkay inaad gabadhii ilmo sidato. Say wax u jiraan? Maxaa isbedelay, yaa Rab?" Ya akhi alkariim wa ukhti alkariima, ba kelimadan dhegaysta. Ilahi subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku yidhi, Ilaah Nabi Muuse kelimo yaroo kooban buu ku yidhi, qur-aankana ku qoran: "Wa raxmatii wasicat kulla shay." Raxmaddaydaa ka gun weyn, raxmaddayda baa ka ballaaran oo ka gun weyn waxaan qadarkayga. Ilaahay muxuu yahay? Suuratu Buruuj maxaa ku jirto? Facaalun lima yuriid, facaalun lima yuriid. Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu doona sameeye wey, cid ka daba hadli karta ma leh. Weliba wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacala Nabi Muuse ku yidhi: "Yaa Muusa, haweenayda tan habeen iyo maalin iyo dharaar iyo saacad walbo yaa Rabbi, Ilaah awlaad isayba ku haysaa. Aniga liiskayga waxay ku jirtay, laakiin raxmaddayda ayaa wax walba ka waasic noqotay. Wa raxmatii wasicat kulla shay. Raxmaddayda dhulka saa ugu waasic noqotay oo meel walba gaartay. Raxmaddiina waa tan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lala soo diray ee Ilaah uu lahaa: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan caalamiin." Bal nabiga xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa u sugnaatay 100 raxmadiisa ah, 100 raxmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala. 100kii raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sugnaatay, hal mid, dhegeyso, waa hal mid oo ka mid a adduunka la keenay. 99 raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu okeydiyey. 99 Ilahay raxmaddiisa ka mid ah kayd buu u dhigay. Hal mid oo ka mid ah ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka keenay. Halkaasa miduu iskugu naxariistaa ibni aadanka, halkaasa xayawaanka loogu naxariistaa, halkaas buu adduunka ku kala socdaa. 99 kalena Rabbi tabaaraka wa tacaala jala jalaaluhu cama nawaaluh kayd buu u dhigtay si ummadda oga abaalmaray. Walaalayaal, haweenaydaas maxay ku heshay? Ducay ku heshay. Ilahay bay ku calaacashay, Ilahay bay isku dhiibtay, Ilaah kamaysan quusan. Waad garanaysaan, subxaanaka ya Ilaahi, waad garanaysaan nabigii saddexda maaragtay mugdiyaal dhexdooda galay ee Ilahay halkaa ka soo qayliyey ee yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Ilahayna uu ka fayday. Marka waxaan ka wadaa, ducooyinka Ilaahay la baryo laguma qado. Ducooyinka Ilaahay la baryo laguma qado, lagumana hungoobo.
Lagumana hungoobo, waa laga faa'iidaa, laakiin yaqiin cala Allah ilahay ku qab. Waxaan nidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaajid buu soo galay. Markuu masaajidka soo dhex galay, misena wuxuu kala kulmay nin masaajid ku dhex jiro oo asxaabta ka mid ah. Markaasuu ku yidhi: "War, saacadda aan masaajid ku dhex fadhidid waqtigii salaada mee, maxaa qaldan?" Markaasuu yidhi Abu Umaama, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, humuum iyo duyuun yaa dushayda saaran, walwal badan baa iska kay dul saaran. Taasaa waxay keentay inaan saacadihii salaadda aan ahayn aan masaajidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kusoo cararo." Nabiga wuxuu yidhi: "Ma ku baraa kalimaad oraah? Ma ku baraa ama maarata kalimaad eraya isku tagtagay ma ku baraa oo haddaad tiraahid Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa qaadaayo walwalka iyo walbahaarka?" Nacam, waxaan rabaa hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, inta haddana daawanayso ducadan, haddaad taqaanaydna alxamdu lilah, haddaadan aqoonina bilaahi calayka maanta waxay ka dambeeya weelee. Haddaa xataa taqiinay oo aadan akhrin jirin, kaga faa'iidayso. Ducadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Weliba waxaan codsanayaa oo codsiga ah, markaan Soomaali Carabi ku akhriyo, ciddii soo qori karayso af Soomaali in lagu soo qoro, si kuwa aanan Carabiga akhrinin, kuwa aanan Carabiga qorin ay uga faa'iidaan. Kuwa aanan Carabiga akhrinin, Carabigana qori karin, caawa inay ka faa'idaan baan rabaa oo noo soo duceeyaan oo dhahaan: "Ilaahay oo ducadaas way anfacday, walwalkii iyo walbahaarkiina wuu iga kacay." Allaahumma innii acuudu bika min alhammi waalxasani. Waa hal mar ayadaan dhamaynaya ducadii ilaa aan gadaalkeeyo, kadibna waa soo qoraysan insha Allahu tacaala. Weliba waxaan codsanaya Asad ama maamulayaasha inta ila joogtana inay ducadii oo maarata meesha hadda aan live ka ahay qeybta sare ayadoo Carabi ah ee macal qisadii iyo raawigii, weliba raawiga Abu Daud baa soo warinayo, inay noo soo saaraan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Allahumma inii acuudu bika min alhami walxasani waacuudu bika min alcajzi walkasali waacuudu bika min aljubni walbukhli waacuudu bika min galabati addayni wa qahri alrijaal. Rawahu Abu Daa'uud. Waa duca aad u kooban, aad u kooban, laakiin waxaan rabaa in la xifdiyo, waxaan rabaa in la weeleeyo, waxaan rabaa caawa inaad maskaxdaada gelisid oo tiraahid: "Biidni Illahi tabaaraka wa tacaala waan ku ducaysana." Weliba saxaabiga baa sii hadlayo, wuxuu leeyahay: "Wallaahi, nabiga markii afkiisa ka soo baxday oo aan ducada bilaabay, humuumtii iyo kurbadii iyo walwalkii iyo walbahaarkii ahayoo dhan waa iga baxay." Waa walwalkii iyo walbahaarkii iyo kurbadii. Weliba wuxuu leeyahay duyuuntii iskay dul saarnaydna waa iga baxday. Aan mar labaad ku celiyo ducada. Waa duca aad wada maqasheen, ducada ku cusub maaha, waxaan jeebka kala soo baxay maaha, waxa hadda maqlaysaan maaha. Inaad maqasheen baa laga yaabaa, inta idinka midana inayba dheg caawa ku cusubtaa laga yaabaa. Kii ay ku cusub tahayna caawa qoro, kii yaqiinayna ku laalaabo. Waxaa laga yaabaa kayd kaa maqan in caawa kuusoo bixiyey, ku laalaabo, ka faa'iidayso. Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasani waacuudu bika min alcajzi walkasali waacuudu bika min aljubni walbukhli waacuudu bika min galabati addayni wa qahri alrijaal. Waan ku soo celinayaa ilaa iyo 7 jeer baa caawa ballan qaada inaan ku celceliyo. Waan ku celin oo waan ku celin oo waan ku celin oo waan ku celin, waana macnayn doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, si qofka ugu dhadhansado waxa uu leeyahay macnaha ay leedahay. Mar kalean ku celina insha Allahu tacaala. Allaahumma, weli waxaan codsanayaa ciddii awooddo inay noo soo qorto, ciddii af Soomaaliya. Ilahu khayr kusi ina Maxamed, ina Maxamuud, qofkaas Ilaahu barakee, gacanta Allah ku barakeeyo. Wataasaa ayadoo maaragtay af Soomaaliya baanu filayaa wakaasa. Nacam, Ilahay idin barakeeyo. Iisoo qora waa duca. Aniguna ducadaas ducada kugu darayaa. Waxaan rabaa hooyo walbo, aabbo walbo, mid walbo kurbaysan inuu ducadan akhristo, mid walbo walbahaarsan inuu akhristo, mid walbo dayn iyo xaalad ku cakiran yihiin inuu akhristo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka faydo. Weliba habeenadu kala duwan, maalmuhuna kala duwan, saacaduhuna kala duwan. Waxaa caawa wixii ka dambeeya aan qarka u fulaynaa inaynu galno 10kii habeenee mubaaraga ahaa Dilxij, oo qofka camal walbuu sameeyo loo labalaabayo. Ducada Ilahay baan kugu dhaari, ka waran meel Ilaahay tabaaraka wa tacala camalka uu labalaabayo markaad Qur'aan akhris markaad samaysid, oo tasbiix samaysid, oo taxmiid samaysid, oo tahliil samaysid, oo Ilahay aad ku calaacashid? 10kaana ducada waxaaba laga yaaba in si gaar laga aqbalo. Hadday wax kugu taagnaayeen, 10kan kaga faaidayso. Hadday kurbo ku haysay, 10kan kaga faaidayso. Hadday walal ku hayay, ducadan iyo 10ka isla qabso. Ilahay waxaan ka rajaynayaa biidn Illahi jala wacala in Ilahay tabaaraka wa tacaala uu kuu yasiro biidn Illahi jala wacala. Aan ku celiya mar kale: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani waacuudu bika min aljubni walbukhli waacuudu bika min galabati addayni wa qahri alrijaal. Ilahay khayra siiyo, dad fara badan baa soo qoray. Ilahay tabaaraka wa tacaala gacmahooda u barakeeyo.
Ilahay maskaxda u barakeeyo, Ilaahay aqoontooda u barakeeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaka naftirkooda kurbadaas Allah ka qaado. Midka caawa sheergareeyo, midka qoro af Soomaaliya kusoo qoro, midka sii gaarsiiyo, midkii xitaa qof walaala ka caawiyo yidhahdo waar ducadii aan aqaanaaye kurba mukaysaa qoro ee ka faa'iidaysa yidhaahdo, Ilahay tabaaraka wa tacala asagana khayr ha ugu bedelo. Ilahay tabaaraka wa tacala asagana wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Allaahuma inii, weliba Soomaaliya mar kale kusoo qora si dadka uga faa'iidaan. Allah idin barakeeye. Allaahuma inii, haddii qofka xitaa carabi kusoo qori karana, asagana waxaa ducaan ugu darayna insha Allahu tacaala, inkastoo aan isleeyahay hadda ma arkaye inay kor saaran tahay, maamulaasha inoo saareen. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxazani, waacuudu bika min aljubni walbukhli, waacuudu bika min qalabati addayni wa qahri rijaal. Halkaas waa ducada koowaad. Caawa waxaan rabaa inaan saddex duco idin sheego. Ducadaas waa ducada koowaad, waana macnayn doonaa u socdaa. Isla duco kale oo ayaduna baab kale oona ka dheerayn kan loo akhristo. Cadow baad ka baqaysaa, dowladda naftirkeeda aad ku agnooshahay baa ku daba socoto, ama ilmaha lagaaga dheganaado, ama si un ha lagugu dheganaado, balaaya kugu maqa. Ilahay balaaya nama daba dhigay, qolaa kaa daba shaqaynayso. Ayaduna ducaa jirto oo qofku cabsanayo ee walwalsan. Weliba ducadaas waxay leedahay laba qiso oo aad iyo aad cajiib u ah, aad cajiib u ah. Kow, qisada koowaad waxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi 100 halaad qofkii nebiga keenay calayhi salaatu wasalaam madaxiisa noo keena keliya, waxaa la duldhigay Nebi Maxamed dushiisa 100 halaad. 100 halaad qofka wato, Faiza, adina Allah ku barakeeyo. Ina Maxamuud qofka watana Allah barakeeyo. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Inta sheerka iyo inta leefgare, inta maaragtay ducada soo qortay Soomaaliya, dhammaan inta maarata shaashadan ku jirto, Ilahay tabaaraka wa tacala hayna wada barakeeyo, iyo ummadda muslimiinta oo dhan Ilahay dunuubtooda ha dhaafo, Ilahay walwalka ha ka qaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 100 halaad, eeg, 100 halaad oo geela ayaa la duldhigay ee la yidhi qofkii inoo keenaa Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiiba 100-ka halaad. Garamaysaa maanta 100 halaad waagaas qiimaha ilaa yowmina hada 100 halaad qiimo leeyihiin. Waa la kala tartamaya marka nabigaabaa la baadigoob loogu jiraa si loo raadin lahaa, loo soo qaban lahaa. War nabiga soo qabtooy, nin walbo tilaabadii iyo taagtuu lahaabuu ku dhaqaaqay suu nabiga gacanta usoo dhigi lahaa alayh salatu salaam. Nin Suraaqa Ibni Malik la yidhaahdo oo ragga faraskiisana dheereeyo, kuna takhasusay dhulka iyo maarata qaabka wax loo baara yaqaano, ninkii baa daba dhigtay. Dadka markay xagga ka doonan dhinac kale ka raadiyey. Muxuu rabaa? Inuu 100-ka halaad gacanta ku dhigo. Ninka keliya waxaa weye nabiga qaban rabay. Isha ishaas way is arkeen asaga nabiga dhag. Weli Abubakar Sidiiq wuxuu le, "Nabi Allow, nin faras wato yaa nugu daba dhegan." Nabiga markuu ducada akhriyey, faraskiiba ninka ka dhacay, dhac dhulku ku dhacay macal seefti isagii. Markaasuu haddana soo fuulay. Markaasuu, "Nabi Allow, waa nugu daba dhegan yahay haddana." Mar labaad buu nabiga ducadii akhriyay calayhi salaatu wasalaam, haddana faraskiibuu ka dhacay macal seeftiis. Marka saddexaad dhibaatada waa ka dartay, meesha uu maraya dhulkiiba maarata dhiiqadii meesha dhoobada uu maraya yaaba faraska lugaha hore gashay. Asagii baa calaacalay oo yidhi, "Waa ku baryaya, barya ka taagan tahay, bliis, waa noqonayaaye anuu asxaanay same." Waa ninkii hadda wax raadinayey ee rabaa lahaa nabigaan gacanta ku dhigaya. Asagii baa calaacalay, wuxuu leey, "Waa ku baryayaa, bliis." Codsi buu dhiibtay. Hal mar maaragtay bal saa u laaban lahaa falankeeda galo, cafi oo iga leexo, waxaana ballan kaa qaadayaa buu yidhi cid ku daba soo socoto inaan aanan weligay soo raacin. Ducaduu waktigaa nebi akhriyey ee ninkaas uu akhriyey ee markuu ninka daba socday, waad garanaysaa adigoo qori lagugu hayo ama adigoo cadow ku qaban rabo, markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala magan gashid, jawaabtiyaas markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala magan gashid, jawaabtuu Rabbi ka bixiyo dhagayso. Ayadana ducadaasna waan haynaa. Waa isla ducadii ilmihii yaraa ee boqorkii ama raahibkii markii dambe isbedelay ee uu yidhi ii bar, oo qisada macruufka wada taqaaneen. Ilmihii yaraa markii la soo dilo ee labada nin la raaciyey ee maarata ciidamada la raaciyey ee buurta fuleen, ducadu akhrista weeye. Ilmahaas asagoo keligii ah oo bad qabo oonan wax yar oo xagtana gaarin ayuu ku soo laabtay ninkii raahibka ahaa ama ninkii meesha u taliyey. Markaas wuxuu ku yidhi, "War raggii aawey?" "Ma aqaanu," iyo meesha ka baxeen. Waa ducadu akhrista ayadana waa sii daynana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahay idin barakey. Wataasaa maamulka diinteena waa nasteexa waxaa soo dhigan qisada hadda akhrinayay ayadoo carabi ah, Iyo ducadii oo qoran wataasaa idinkaga muuqato shaashadda. Allaha barakeeyo gacmaha maamulayaasha boggaan barakaysan ee diinteennu waa naseexo. Ilahay iyakana hanoo xifdiyo iyo dhammaan walaha muslimiinta. Ee Ilahayna waxaan weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa ku weydiisanayaa inta kurbada hayso Ilahayna kurbada ka dulqaado, inta walwalsan Ilahayna walwal ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walbo caawa kurbo meelay ka haysa, anigu kurbada ma kala garanayn, qof walba inuu ka baahan yahay. Ilaahayow, adcuuka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, allahuma anta alxaq wa qowluka alxaq wa qulta adcuunii astajib lakum. Ilahu waxaan kugu weydiisanaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa qof walboo kurbaysan oo walwalsan. Caawa ciwaanka markaan kusoo qornay waa duca walwalka, dadku waa soo wada galeen. Ilahu kurba ka qaad. Ilaahu meel walba qofka baana ma aqaan, adaa garanayo. Ilaahu taclam, qof walba waxaad og tahay qalbigiisa wax ku jiro. Ilahu mid kastoo kurbaysa ilahu kurbada ka qaad, walwalka ilahu ka dulqaad, ilahu meeshu ka baahanya ka qaad. Ilaahu kuwa maaragtay xataa xanuunsan ee caafimaad darada hayso, ilahu caafimaad khayr qaba sii, ilahu caafimaad khayr qaba sariica ugu bedel. Ducadaan usoo laabta marka. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigeena Maxamed ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markuu arkay cadowgiisii ee meel uu dhaqaaqo uu garanaya, lakiin Ilahay buu yaqaanaa, waa nebi Ilaahaye, muxuu yidhi? Allahuma kfiniihim, allahuma kfi. Duca yar aad u kooban, riwaayada weliba saxiixaan sheegaynaa. Allahuma kfini bima shit, allahuma kfiniihim waa ducada midda uma sii sheegayno kayfa shi'ta iyo maarata ku daramayno. Allahuma kfiniihi bay ahaan lahayd waxdigiis, laakiin ducada sida jamac u tahay ama raawiga uu saxiix ku yahay, allahuma kfiniihim bima shit, allahuma kfiniihim. Qofkii awoodo ducadaas waa duco macruuf ah, ha soo qoro ayadoo af Soomaali ah, ayadoo Carabi ah, si ummadda kalena uga faa'iidaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala, biidn illahi jala wacala. Ee walaalaha noo soo qoraan biidn illahi jala wacala. Ducadaasna waan macnayn doonaa, ayaduna macnahayda ayaan saari doonaa biidn illahi jala wacala. Ducada saddexaad maku darnaa midda mise caawa labadaasaan ku ekaanaa? Caawa labadaasaan ku ekaanaa mise midda saddexaad waan ku darnaa? Horta codsi adinkaan weydiinaya, caawa labadaas ducaan ku ekaanaa weelaynaa mise midda saddexaadna caawa ku darsanaa? Adinkaa laidin weydiinaya insha Allahu tacaala. Shukri abo miya? Nacam, way ku jirtaa qofka wata hana. Ducooyinkan oo dhan waa ducooyin waarida ah, ku dar. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay idin barakeey. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeey, ha idin dhowro, hana idin xifdiyo. Isla ducadaas ayaduna aad bay u kooban tahay, Ibnu Maaja werinaayo. Qofku hadduu kurbaysan yahay, ayadana isla kurbada wey, uu weliba aada u kooban tahay. Allah Allah rabbii laa ushriku bihi shayan, waa duca aad u kooban. Allah Allah rabbii laa ushriku bihi shayan, wuu ku celinaya Allah Allah rabbii laa ushriku bihi shayan. Ayaduna waa duco kale oo iyadana sugan, nabigeenagana ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, uuna qofka u qaadan karo, uu u akrin karo markii uu walwalsan yahay. Caawa waxaan qaadanay saddex duco biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Habeen ama wiiggii laba jeerna saddex duco aada u kooban la xifdin karaan soo gudbin doonaa. Aan u laabto marka ducada ugu horreysa inaan macnayno, ducadii ugu horreysay inaan macnayno. Tanna waa sheegnay, allahuma kfinihim maa shiit. Maasha Allah, Suldaan, Ilaah ku barakeeyo. Suldaan qofka wato ducadii hore, ducadii labaad buu soo qoray. Ducadii horaan marka macnayna, walaalayaal. Midda kale, dadka waxaa laga yaabaa dadka qaar markay dhibaato ku dhacdo inuu iska ooyo ama uu sameeyo, maxaa hebelow calacalo, qof calacalo yirahdo, hebelow waxaana igu dhacay, waxaana ay qabsaday, kurbadana ay haysato. Nacam, ibni aadamku is caawin karaa, laakiin waxaad og tihiin Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dab baa loo shiday. Weliba waxaa la yidhahda duyuurta shimbiraha dabka Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dabkii loogu talagalay in lagu rido, shimbiraha dul hahaabayo waxa ka soo daadanaya ayakoo macal maqaarkooda iska daa, lafoodii banaanka imaanaya. Waa shimbiraha, shimbirtii damacda inay dul hahaabto ama dul marto, isla markiiba maqaarka ka kacay. Haddana nebiga Ilaahay baa lagu tuuray meeshaas. Isla markiiba Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa soo dhaadhacay. Markaas wuxuu ku yidhi, khaliilka Ilaahayo, ma u baahan tahay musaacada, inaan ku caawino u baahan tahay? Hadal yaroo xikmad lahu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ma xaggaaga u yidhi mise xagga Ilaah? Inaan ku caawino u baahan tahay, xukada aan ku caawino oo kuwan wax kugu sameynayo ayakoo dhan halaagno. Markaasuu yidhi, haddii xagga Ilaahay tabaaraka wa tacala rajo ka qabaa, waxa uu yidhi waad garanaysaa. Ducadii koobnayd uu Ilahay subxana wa tacala nabigeena ku ducaysay marka xitaa gaaladii cadowgii ay kusoo fool lahaayeen. Maxaa la yidhi? Dabkii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dab ahaanta u shida waxaa lagu yidhi, kunii bardan Wa salaaman calaa Ibraahim. Bal eega, kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Amarba waxaa lagu siinayaa dabkii inuu horta qaboobanaado. Qabowgiiba haddana waxaa leeyahay noqo qabow aanan dhib gaarsiinayn Nebi Ibraahim caleyh isalaatu wasalaam. Dabow horta waa dabki, waa damay ko hayo, waa la qaboojiyey. Qabowgiiba waxaa leeyahay haddana limitkaaga dhaafino, temperatureka lagu talagalay ha ka dhaqaaqin, oo nebigayga i ilaali oo qabow yuusan noqon. Walaala qabowga naftiisa waa cadaab. Waad artan Yurubta iyo meelaha Maraykanka la joogo, dadkii markuu qabow dhaco jaakada lagu wada cararaa. Dabkii baa la yidhi ha la damiyo, waa la damiyey. Qabowgii baa haddana waxaa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam badbaadi la leeyahay oo waxbana ay gaarsin. Xasbi Allah calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Inuu qofku ku ducaysana waa muhiim mararka qaarkood. Ducadii baan macnayna insha Allahu tacaala. Ducooyinka qofka markuu ku ducaysto waxaa dhalanayso in kurbada ka dhacdo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam inay ducooyinka fadli badan yihin baan idin sheegayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa habeen habeenada ka mid ah xaaskiisa oo aada u jeclaa, Umuna Caisha radi Allahu tacala canha, oo dhabtiisa dhabteeda saa ugu jiifo, riwaayada kalena ayadaa ku jiifo, si kastaba hatee aduu isku dhow yihiin, ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Allahuma kfir li Caaisha, Ilaahu Caaisha u dembi dhaaf, waxay hormarsatay, waxay dibdhigatay, Ilaah u dembi dhaaf." Waxaa la yidhi Umuna Caaisha waxay ayadaa ka shekeynayso, waxaan qoslay leedahay qosol aanan weliga qoslin, farxad bay la dhacday. Nabiga markuu arkay inay Caaisha ka bad ay dilaacday farxad, leanna ducadu ilahay uu nabiga Ilahay u baryay markay maqashay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad la yaaban tahay?" Nabiga alay slat slam, "Waxaad la yaaban tahay ducadan iyo maarata qaabka u ducaysa Nabi Allow?" Haa. Markaasuu nabiga: "Ummadaydan ugu duceeya had iyo jeer." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ummadaydan ugu duceeyaa dacwaadka iyo ducooyinkan oo noocan oo kale ah." Marka aan ducaysanno ducadii hore kolle waxaan filayaa waana lasoo qoray, waan macnaynaya oo keliya si qof walba uga faa'iido ducadii hore biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Wiigana laba habeen ama saddex habeen baan ka dhigi doonaa. 10-kan baan ugu talagalnay inaan habeen walbo ama wiigaas labada habeenoo kaste aan saddex duco oo ka duwan ducooyinka aan sheegnaa, markaas inay ummaddu ka faa'iidaan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ducadan waxaa nabiga uu u dardaarmay saxaabigii jaliilka ahaa. Yaa yaqaana saxaabigu ducadan nabiga u dardaarmay? Adinkaan weydiinaya, haddaan sheegay. Waxaa yidhi nabigaa soo galay masaajidka. Markuu masaajidka soo galay, wuxuu u yimid saxaabi fadhiyo. Markaasuu ku yidhi: "War, maxaa ku dhigay saacadda waqtiyada masaajidka? Waqtiga salaada ma ahe." Markaasuu yidhi: "Humuum, kurbo iyo walwal iyo walbahaar iyo stress fara ka badan oo iga fara batay yaa la soo cararo, masaajidka kusoo cararay." Ma taqaanaan saxaabiga magaciisa? Waa sheegay. Ciddii taqaano saxaabiga hanoo sheegto. Haddaan sheegay saxaabigii nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam asagoo masaajidka dhex fadhiyo ee walwalsanaa ee kurbaysnaa ee uu nebiga ku yidhi. Nacam, qofka wato Shukriya Umu Axmed, maasha Allah, Umama, Allahu akbar. Way la socotaan. Waxaan su-aasha idin weydiiyey inay la socotaan, inaan keliga iska hadlayo. Waa isla soconaa wey, tareenka wada saarana. Marka tareenkaan laga dhicin, tareenka xajisa kursigaaga. Marka waad fiicantihiin, waa la socotaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ducadii bara waatana. Nabig wuxuu yidhi: "Allaahumma," dheh buu yidhi, "Allaahuma, Allahayo," ama yaa Allah wey, Allaahumma waa yaa Allah, Ilaahayow, innii acuudu bika, ani waxaan kaa magan galay. Horta Ilahay baad magan gashay, Ilahay tabaaraka wa tacala waxaad ka magan gashay humuumtii iyo kurbadii iyo walwalkii ku haya. Ilahay ka magan gashay. Horta yaa la magan galaa? Ilahay baa laga magan galaa. Maxaan dhahnaa markaad shaydaanka miyaan aragnaa? Maya. Maxaan ka magan galnaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilahay baan ka magan galnaa. Markaad musqusha gelaysid, allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Ilahay baa magan gashay. Qofka haddaa wax magangelaysid, Ilahay magangal, waa caqiidadii waay. Waida istacanta fastacin billah. Haddaa wax kaalmo weydiiso, Ilahay subxana wa tacala kaalmo weydiiso. Ko horta Ilahay baa magan gashay. Allahuma ya Allah, Ilaahaygayow, acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya oo magan maanta kaaga ahay, Ilaahu adaan magan ku ahay, waxaana magan kaaga ahay walwalka ihaayo, kurbada i hayso, waxa ihayoo dhan baan Rabbi oo magan kaaga ahay, inaa iga qaadi baa magan kaaga ahay. Macnaheeda wey, hamiga markuu isdul fulfulo humuum buu noqonaya. Kurbadu markay isfuushana waxay noqonaysaa kurbada, way israacraacdana way ayadana way isbedelaysaa, waxay noqonaysaa xusni bay iskugu imaanaysaa wey. Waxaad garanaysaan qofka mu'minka ah ee Ilaahay ku xiran, cajiib waxaa Qur-aanka inuu cajiib yaa idin sheegay. Waa taqaanaan Qur-aanka Ilahi tabaaraka wa tacaala. Qofka markuu nafta ka baxayso oo Ilahay xaggiisa loo qaadanayo, haddii uu ahaa qof wanaagsan oo saalixa oo Ilaahay ku xirnaa, Ilahay wuxuu ogyahay qofka inuu ka tegay carruur, inuu ka tegay mas-uuliyad. Ilahay wuxuu ogyahay qofka inuu wax ka tegayaan, laakiin Ilahay buu ku xirnaa, soo maa? Malaa'ig baa loo soo diraa qofkaas. Maxay ku tiraa mataqaanaa? Waa taqaanaa Qur-aanka: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu.
War ha cabsan oo waxa kaa horreeya ka cabsan. Mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa anlaa takhaafuu walaa taxzanuu ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwii Ilahay waa rabbigeen, uma istaqaamuu, haddana ku sugnaada hee, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa usoo degto. Maxay ku tiraahdaa? Anlaa takhaafuu, war ha cabsan, ha walwali oo ha cabsan oo ha kurboon ayaa la yihahdaa, oo ha ka kurboon waxa ka timid. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka murugtu way jirtaa, midna ogsoonaada, adiga hadday maanta murug ku haynin, mid kale haysaa. Baashu waa wareegato wey, midba mar bay u dhaqaaqdaa, midba mid marba mid. Haddii adu maanta kaa maqan tahay, qof kale ku dhegan tahay. Marka Ilah waxaan kaa magangelayaa hamigii iyo maaragtay kurbada ayaan kaa magangelayaa iyo caajis. Caajisku waa cudur waay. Qofka inuu Ilahi subxana wa tacala caajis, Qur-aan baad akhri rabtaa, soo ma? Inaad Qur-aanka akhrisaa rabtaa iyo kasriga isku waa macnaa isku dhowey. Kitaab buu kala bixin rabaa, kitaabka Ilahi tabaaraka wa tacaala. Markuu Qur-aanka akhri rabaa haamaansanaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu journaal ama Facebook uu maantana iskaga jiro, wax iska maarsa iska leeyahay, iskaga ciyaarayo ama wax kale ku jiro, laakiin markuu kitaabka Ilahay soo qabto inuu akhriyo uu rabo, wuu hamaansanaya. Hamaansigaas Ilahay ka magan gal, asagana waa cudur Ilahay laga magan galo. Kadalika Ilahay tabaaraka wa tacala waxaad ka magangelaysaa fulaynimo, qofku inuu fulay noqdo, uu baqo, wax Ilahay laga magangalo wey, iyo bakhaylnimada iyo inuu duyuunta inay kaa qaalib noqoto. Ilahay tabaaraka wa tacaala ee ducadaas inaad ka magangelaysa caddaynaysaa. Isla ducadii kale oon sheegnay, Allaahuma Allahyow ikfiniihim, Ilaah iga fillow, bimaa shiita, saa doonti. Ilaahay baad u dhiibatay hogaanka, waxaad Ilaahayow iga fillow dhibaatadan iyo cabsidan iyo cadowgaan igu soo wajahan, Ilaahu shartooda iga filan. Waana midda loo baahan yahay qofka Ilahu carro. Ilahay miise kugu filan? Nacam. Ilahi waa asaga kulaha tabaaraka wa tacaala, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilahay tala u dhiibtaa ee tala saarta asaa ku filan. Ilah waa nagu filan yahay. Awalam yakfihim fi suurati maarata waxay ahaydba suuratu maaratay Cankabuut. Ilahay tabaraka watacala miisa ku filleen? Nacam, Ilah wuu kugu filan yahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu tala u dhiibano oo aan asagaa nagu filan wey. Waa ducadii labaad. Ducadii saddexaad waxay tahay ee Ibnu Maaja asaasoo maaratay xaggiisa kitaabkiisa ku sugan tahay, waxay ahayd: Allahuma Allahu Allah Rabbii laa ushriku bihi shayan. Allah Allah wa asmaa llahi tabaaraka wa tacaala. Rabbi rabbigayow, laa ushriku bihi shay-an, waxna kula wadaajin maaye, Ilaahayow iga dulqaad walwalka iyo walbahaarka. Waxaa idinkugu talagalay inta muddadan kooban inaan idinla wadaago ducooyinkan saddexda ah. Ilahay idin barakeeyo meel kastoo aad caalamka joogtaan. Ee khayrkaas aan kaga tegayaa waktigaas, waqti yaroo kooban iyo duco kooban iyaan raba inaan idinla wadaago caawa. Ilahay subxaana wa tacaalana fii miisaani xasanaat ha inoo saaro, camalka Ilahay ikhlaasa nooga yeelo. Maanta maalan kaga baahi badan nahayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoogu maarata ha inoogu anfaco. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.